Magaalada Copenhagen anoo maalin ziyaaraad jawlad baan ku jirnayoo ayaa nin Soomaaliya oo waqooyiga ayaa iga soo horbaxay. War ma wadaadkiiba? Haa, waa wadaadkii. Mid iga qor buu yidhi. Dhulkana nin ay labada waalid u duceeyeen ma yimaadeen, inkaar qabo, inkaar qabe labada waalid inkaari kaga dhacdo baa Ilaahay keenaa buu yidhi. Habaar waalid miduu ku dhacay baa dhulkan yimaada, duca qabe ma yimaada buu yidhi. Intaa dadka u sheegay. Habaar qabe balaaya meeli kaga dhacday oo waalidkiisu habaaray. Waalidadana, aabbayaashii, hooyooyinkana waxaan leenahay, ilmuhu hadduu qalad sameeyo habaarka ka daaya. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo habaara, inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuura iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay ila adaa habaaree. Marka ciyaalka hadday ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo oo sidaad la rabtay uu yeeli waayo, xagga tacliinta hadduu ku ficnaani waayo, oo xagga cibaadada ku ficnaani waayo, oo xagga akhlaaqda iyo qiyamka uu ku ficnaani waayo, ha habaarin, u sabir. Waa loo sabraa, waa loo duceeyaa. Xagga Carabta ay nagu dhaanto, ciyaalka waa u duceeyaanoo waxay yidhahdaan haddii ilmuhu hadduu aabbuhu cadhoodana, waan iga tag buu yidhahda, Allah kuu naxariistee. Soomaali buu leeyahay maxay dabayl ha ku qaado. Dee dabayshii waatan qaadaysa imika, waa magafe min Garowe ilaa iyo isku xidhan ka waran ilaa iyo Libiya, meel uu galaba ilmahaagii arag 2 cisho ka hor kula joogay. Hadal fiican ku hadal. Hadalka aan carabkeenna ka leenahay malaa'igtu rumaystaan baa layidhi. Allah kuu naxariista hadduu ilmuhu kaa cadhaysiiyo, hooyo dembigaaga Allaha dhaafo, hooyo waad iga cadhaysiisee Allaha ku soo hadeeyo, hooyo khayr Allaha ku siiyo. Erey fiican ku hadal. Hadalka inaku aan leenahay malaa'igtu qaadaa baa la yidhi, ile mar bay samadu furan tahay. Habaarka waalidkuna waa saddexda uu nebigu yidhi baryadoodu waa dhab oo in la aqbalaya buu nebigu yidhi, shiki kuma jiro. Madluumka iyo musaafirka iyo waalidka ilmihiisa habaara. Madluumka loo itaal sheegtay, walow gaalna ha noqdo, baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Musaafirka, qofka musaafirka safrayana haddii la dhibo oo Ilaahay uu gacmaha kor ugu taago, isagana baryadiisa lama soo celiyo. Waalidka hadduu ilmuhu caasi ku noqdona uu yidhahdo Ilaahu ilmaha iga qaba, hadduu yidhahdona Ilahay markaaba uu ka qabtaa baa la yidhi. Marka saddexda waa saddexda nebigu yihi halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihinna. Ciyaalkeenna markaa iska habaari mayno, hanu ducayno. Dhallinyaradana waxaan leenahay, war adduun haddaad dooni, adduunyo wanaagsan, reer wanaagsan, gabadh wanaagsan, ubad wanaagsan, shaqo wanaagsan, arsaaqad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Alba ninkii rabo gacanta taag. Allahu akbar, Allah ina siiyo shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Maxaa kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan bas.